Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka Somali Flips. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay mowduucyadii hore, insha Allah. Walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay trendiga suuqa ama yacni directionka suuqa oo ku socdo sida loo cadeeyo, insha Allah. Sidaa ogtihiin walaalayaal, waxaa markaasi taxanan oo ah koorso oo markaasi sarifka lacagaha qalaad. Marka kooraskaasi ayaa still taxanaheeda ku jirnaa. Marka insha Allah walaalayaal, sida yani markaasi inaa ogaataan ayaa rabaa, insha Allah. Marka weli waxaa taxanan oo ah, saaxiibayaal, barashada cilmiga sarifka lacagaha qalaad, insha Allah. Walaalayaal, casharkaani wuxuu noo noqonayaa casharka sideedaad. Casharkaana wuxuu noqon doonaa mid aad ku fahmi doontid kala bar oo bar suuqa jihintiisa. Haddii aad mar fahantid casharkan, kuwa kala soo socda oo dhan waxay kugu noqon doonaan cambuulo carab saar ayay ku noqon doonaan, waa ay ku fududaan doonaan. Marka insha Allah walaalayaal, waxaa rabaa in aad markaasi casharkani aad ahmiyad gaara siisaan, dareenkiina soo jeedisaan, insha Allah. Okay walaalayaal, maanta waxaa ka hadlaynaa waxay tahay waxa la dhaho markaasi higher high and higher low. Kuwaasina madax kaga xanuunjiya marwa, laakiin suuqa trendiga oo ku socda ayaa wuxuu yahay qaab noocaas oo kale ah. Maxaan ka wadaa? Suuqa horta sidiisaba walaalayaal wuxuu ku socdaa labo qaabood ayuu ku socdaa. Qaabka koowaad waxaa waaye waa qaab uptrend ah oo saan ayuu ku socdaa, oo suuqa wuxuu sameysanayaa dhaqaaq ayaa dhaca. Qaab af Soomaaliya kugu fahamsiin doonaa. Okay, suuqa wuxuu sameyn doonaa waxay tahay dhaqaaq buy ayuu sameyn doonaa, kadibna wuxuu sameyn doonaa soo laabasho ayuu sameyn doonaa. Kan waxaa u naqaana waa impulsive, waa dhaqaaq. Kana maxaa waaye? Waa retracement oo soo socda. Marka suuqa markuu impulsive soo sameeyo ama retracement soo sameeyo, retracement ama suuqa mar walba oo dhaqaaq sameeyaan dhehe, mar walba wuxuu sameeyaa haddana retracement ayuu sameeyaa. Haddii suuqa uu uptrend ku socdo waa haddana maxaa dhacayo? Impulsive ayaa dhacayo. Maxaa dhacayo haddana? Retracement. Hadda maxaa dhacayo? Impulsive. Hadda maxaa dhacayo? Retracement. Hadda maxaa dhacayo? Impulsive. Haddana maxaa dhacayo? Retracement. Okay walaalayaal, meesha maxaa noogu muuqda? Marka meesha waxaa noogu muuqda walaalayaal waxay tahay suuqa mar walba oo impulsive sameeyo, waxaa impulsiveka kala dhalan doona lagu cadeyn karaa inuu impulsive yahay maxay tahay? Waa inuu impulsivekii hore oo soo jabsado oo saan oo kale usoo jabsado. Ujeedaan halkan? Maxaa ujeedaan? Waa impulsive hore. Intan maxaa ka dhashtay? Impulsive labaadaa ka dhashtay. Marka impulsiveka hore haddii lasoo jabsado, kan dhashtayna waa impulsive kala waaye. Taas inaa fahantiin ayaa rabaa. Okay, suuqa marka maxaan ku dhahaa dabeecadiis maxaa? Mar walba suuqa impulsive sameeyo ama dhaqaaq sameeyo, wuxuu sameeyaa retracement wax la dhaho ayuu sameeyaa. Retracement waxaa waaye waa nasiino ama soo laabasho yar ayuu sameeyaa. Kadibna maxaa dhacayo? Impulsive kale oo xoogan ayaa dhacayo. Marka suuqa muxuu mar walba ku socdaa? Haddii uu buy yahay, impulsive iyo retracement ayuu ku socdaa. Haddii uu sell yahayna waa bilcagsi. Qaabkan hadda uu yahay oo bilcagsi waa wuxuu ku socdaa iyadoo sell ah, qaabkan oo kale waa. Okay, qaabka labaad oo ku socda suuqa waa qaabkan. Suuqa muxuu sameynaya? Impulsive ayuu sameynaya oo sell ah. Kadibna maxaa dhacayo? Retracement buy ayaa dhacayo. Kadibna maxaa dhacayo? Impulsive sell ayaa dhacayo. Kadibna retracement buy ayaa dhacayo. Kadibna impulsive sell ayaa dhacayo. Marka kuwa hadda ujeedin walaalayaal, dhaqaaqan oo impulsiveka halkan kasoo daatay, dhaqaaqan kale hadda lugtan aan gacanta ku hayo waa uu ka weyn yahay dhaqaaqa kala dhashtay. Kan maxaa waa? Impulsive kale waa. Kanna waa impulsive. Okay, impulsiveka hadda aan dul taaganahay inuu impulsive kale dhalan doono maxaan ku caddayn karaa? Suuqa ilaa hadda meeshaan dhaqaaqa kasoo dhacay. Okay, waxaa leenahay tusaale fiir, dhaqaaqa halkan soo dhacay waxaa leenahay kan muxuu sameynaya suuq? Maadaama dhaqaaq sameeyey, dabeecadiis maxaa waaye? Retracement. Okay, retracement uu sameeyey. Hadda maxaa dhacayo? Impulsive kala dhacaa. Laakiin impulsive kan kala dhici doono inuu impulsive noqon doono maxaan ku caddayn karaa? Waa marka uu retracementigan kasoo dhex baxo ayaan waxaan ku caddayn karaa waxaan inuu yahay impulsive. Laakiin hadduu retracement gudihiisa saan ugu xirmo, kan ma dhihi kari impulsive waaye. Okay? Kan oo kale ma dhihi kari waa impulsive. Laakiin maxaa impulsive dhihi karaa? Marka oo yacni markaasi dhaqaaqa saas uu kasoo dhex baxo retracementiga. Retracementiga len kan boos noo ah sooma dhaqaaqa sare noo ah, markaas loo soo jibiyo waxaa dhihi karnaa waa impulsive. Waayahay, taa waa fahanteen. Okay, suuqa live ayaa isla tagi doonaa. Suuqa qaab live ah ayaan iskula dul istaagi doonaa. Ugu horreyntii horta waxaan jeclaystay inaan candlelada iska bedelo, sababtoo aniga candlelada noocan oo kale ma jecli. Marka waxaa rabaa in wax walba fasiix shaashada noo noqdaan oo si qurux badan oo aragtaan, maadaama ICT traders aan ahay, style gaar inaa lahaana ayaa muhiim. Marka right click ayaa leedahay shaashadaada computerka, kadibna waxaa taabanaysaa ama waxaa kusoo bixi doona boxkan, kadibna waxaa leedahay setting, kadibna waxaa kusoo bixi doona wejigan, kadibna meeshan bodyga candleka iyo borderka candleka iyo wicka candleka, intaas ayaa rabnaa inaan bedelno. Okay, candlelada sellka ah colorkooda waa red, candlelada buyga candlekooda colorkooda waa cagaar. Marka kuwa sellka ah colorkooda aniga waxaan ka dhiganayaa madow ayaan ka dhiganayaa. Okay, markaan madow ka dhigo, kuwa buyga ahna colorkooda waxaan ku daysanaya qaabkaasaan ku daysan doonaa, laakiin backgroundka madowga ayaan iska bedeli doonaa oo white ayaan ka dhigan doonaa. Marka waxaan tagayaa meeshay ku qoran tahay canvas, kadibna meeshaan waxaa ii saaran solid, solidka ayaan ku daysanaya, laakiin backgroundka meesha colorka madowga ayaan taabanaya, kadibna white ayaan ka dhiganaya. White markaan ka dhigto, qaabkan ayuu soo baxayaa, waa qurux, maasha Allah. Okay, haddii aan rabo inaa xoogaha aan yani indhahaaga oo kale, haddii ay jeceshaha oo kale, xoogaa grey ayaa ka dhiganaysaa oo macquul ah. Greyna waxaas oo kale macquul waaye, sababtoo ah waxa waaye indhaha uma fiicno waxyaaba qaar, macnaha indhahaaga ayuu ka dhibaateynaya whiteka zaa'idka ama wanaagsanaan ka wada. Okay, waxaan sameynaya marka walaalayaal, colorkan saa u save garaysto ama naqshadan saa u save garaysto, ileen waxaa laga yaabaa haddaa saan okay iska dhahda iska baxid, waxaa laga yaabaa haddana sidii hore inuu kusoo laabto. Marka waxaa sameynaysaa, meesha template ay ku qoranta ayaa taabanaysaa. Markay taawatid, waxyaraa iloobay, sababtoo ah waxaa rabaa inaan iska bixiyo waxyaabahan gridka ah, inaan iska bixiyaa rabaa waxyaabaas ujeediin iska saara ayaan u baahanahay. Marka saa iskaga saaro, waxaan sameynaya waxay tahay, Allahu mustacaan, waa kana gridka kan waaye, kan ayaan taabanaya meeshan, kadibna none ayaan leeyahay. Hadda wax grid ah ma lahan, shaashadeedu waa nadiif. Kadibna saaxiibayaal, waxaan sameynaya waxay tahay, template ayaan taabanaya, kadibna save as ayaan leeyahay, kadibna magac ayaan u baxsanaya, waxaan leeyahay ICT style ayaan ku qoranaya. Okay, ICT style ayaan ku qoranaya, kadibna save ayaan leeyahay. Okay, waa kana. Kadibna okay ayaan leeyahay. Hadda markaa u baahdo inaan iska bedelo, maxaa leeyahay? Right click aan leeyahay. Markaan dhaho, waxaa taabanaya waxay tahay chart template. Mujeedaa meeshaas maxaa iigu save garaysan? ICT style. Haddii aad delete-kaas taawatid, styleka ka delete doonaa, laakiin ha iska delete. Okay, dhowr style aa meesha soo gashan kartaa qaabka rabtid, laakiin hadda noocaan ugu daysan doonaa insha Allah. Okay walaalayaal, hadda maxaa sameynaa? Marka waxaan sameynaa waxay tahay, waxaa isla jiheyneynaa suuqa trendiga qaabka oo ku socdo, everything ayaa rabaa inaan isla jiheyno. Okay, meeshaan oo kale hadda tusaale macquul ah ayaa ku jiro, tusaalaha macquulka ku jira ayaa rabaa inaan isla aragno. Okay, suuqa maxaa dhahnay? Laba qaab ayuu sidiisaba ku socdaa. Okay, suuqa sidiisa maxaa dhahnay walaalayaal? Laba qaabood ayuu ku socdaa. Waxaan soo iloobo walaalayaal, iga raali noqda. Saa ujeediin meeshaan colorada, yani priceka waa cadaan. Markaasaa colora priceka yani u bedelo colorkooda madow inaa ka dhigta ayaa wanaagsan. Marka meeshaas oo textiga ayaan taabanayaa, settingka ayaa tegaysaa, meesha textiga ayaa taabanaysaa, kadibna black ayaa ka dhiganaynaa, kadibna farta xoogaa iska yareynaya, waxaan ka dhiganaa 10 ama 12 oo kale, macquul waaye, ma fahanteen? Okay, kadibna waxaa sameynaya waxay tahay, templateka ayaan ku laabanaya. Markaan ku laabto, kii hore, stylekii hore waa iska daleedayaa. Okay, hal mar haddaa styleka soo bedeshid, waa inaa mar kale aad daleedaa oo haddana magac u bixisaa. Okay, style ayaan leeyahay, save aan leeyahay. Okay, kadibna okay aan leeyahay. Okay, hadda saa nadiif waaye. Okay, hadda marka walaalayaal, maxaan soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay waxay tahay suuqa inuu sidiisaba ku socdo laba qaabood. Okay, qaab yani oo markaasi uptrend ah iyo qaab downtrend inuu suuqa ku socdo ayaan soo sheegnay, sooma? Okay, qaab noocan ah inuu suuqa ku socdo iyo qaab noocan inuu suuqa ku socdo ayaan soo sheegnay. Okay, labadan qaabood markaan soo sheegnay waa kuwaana. Marka halkaan noo muuqdaan suuqa halkaan saa ujeedeen walaalayaal, maxaa ka dhacay? Dhaqaaq buy ayaa ka dhacay. Maxaa dhacnay? Kan waxaa waaye impulsive waaye. Okay, suuqa muxuu soo sameeyey? Impulsive soo sameeyey, dhaqaaq buy soo sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Dabeecadiisa maxaa suuqa sameynaya? Wuxuu sameynaya waxay tahay walaalayaal, retracement ayuu sameynaya. Marka suuqa soo daadanaya, marka retracement uu sameynaya oo nasiina ah, kadib muxuu aadaya? Haddana impulsive kale ayuu sameysanaya, buy ayuu aadaya. Kadibna maxaa dhacayo? Retracement yar ayaa dhacayo oo suuqii waa soo daadanaya, nasiina waaye, ee si toos looma sii daadanaya. Okay, nasiina yar ayuu qaadanaya, kadibna haddana muxuu sameynaya? Impulsive ayuu sameynaya oo buy ayuu aadaya. Kadibna maxaa dhacayo? Retracement yar ayuu sameynaya. Kadibna maxaa dhacayo? Buy xoogan ayuu aadaya. Kadibna maxaa dhacayo walaalayaal? Retracement ayuu sameynaya. Kadibna maxaa dhacayo? Buy xoogan ayuu aadaya. Laakiin meeshaan fiiri walaalayaal, meeshaan xigmad ayaa ku jirta. Marka Suuqa dhaqaaqan oo buyga ah markuu dhacay kadib retracement ayuu sameeyey, sooma? Marka meesha maxaa laga rabaa? Inuu dhaqaaq kale oo buy oo sameeyo oo kan ka kor maro ayaa loo baahnaa, sooma? Ma uusan ka kor marine, dhaqaaqii buyga halkan ka dhashtay wuu daciifay oo meeshan uusan jibsan. Hadduu saan sameyn lahay kadib saan sameyn, saasaa laga rabaa. Sidii ma uusan sameyn. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, walaalayaal, suuqii buy ayuu aaday xoogaa yar. Markii dambena awooddiisa way daciiftay oo wuxuu soo aaday sell ayuu soo aaday. Marka meeshaan maxaa dhacay? Kala wareeg ayaa dhacay. Marka suuqii maxaa meeshaan ka dhacay? Kala wareeg. Kala wareega meeshaas ka dhacay waxaa loo yaqaanaa break of structure ayaa loo yaqaanaa. Break of structure maxaa waa? Structureka suuqa ayaa soo kala wareegay ama break out soo sameeyey waay. Marka maxaa usoo gaabsanaynaa break of structure? Qaab ahaan saana loo qoraa, break of structure qaab ahaan saasaa loo qoraa. Laakiin maxaa usoo gaabsanaynaa? Waxaan soo gaabsanaynaa waxay tahay BOS ayaa usoo gaabsanaynaa. BOS oo macnaheedu tahay break of structure ayaa usoo gaabsanaynaa. Okay, colorka waxaan ka dhiganayaa trendline black ayaa ka dhiganaya farta. Trendline colorkiisana waxaan ka dhiganayaa black ayaa ka dhiganaya. Kadibna textiga ayaan imaanayaa, kadibna qaybta middle ayaan ka dhiganaya textiga, kadibna qaybta right ayaan tagaa, center ayaa ka dhiganaya, qaabkaasaan ka dhiganaya. Okay ayaan leeyahay. Waayahay. Okay, meeshaan maxaa dhacay, walaalayaal? Meeshaan dhaqaaqii ugu dambeeyey ee buyga ah halkan ka dhashtay maxaa dhacay? Waa la soo jabsaday. Maxaa soo jabsaday? Sellers ama dad sell xoogan ku socda ayaa soo jabsaday. Marka meesha marka macnaheeda maxaa waaye? Suuqii trendigii buyga waa soo dhamaaday. Hadda maxaa bilowday? Trendi sell ayaa bilowday. Okay, muxuu suuq sameynaya hadda? Dhaqaaq sell ayaa soo darta, soomaa? Muxuu sameynaya? Xoogaa yar oo retracement oo buy ayuu aadaya. Kadib maxaa dhacayo? Impulsive xoogan ama sell xoogan ayaa soo daadanaya. Meesha maxaa dhacay marka? Break kale ayaa soo dhacay. Kadibna suuqa maadaama impulsive soo sameeyey, maxaa waa dabeecadiisa? Haddana retracement yar ayuu sameynaya. Suuqa buy ayuu aadaya, kadibna waxaa dhacayo? Impulsive xoogan ayaa soo dhacay. Kadibna impulsivekii ugu dambeeyey halkan kasoo daatay maxaa laga rabaa inoo sameeyo? Qaabka inoo sameeyo xoogaa yar oo retracement inoo qaato, kadibna oo sell soo aado, sooma? Maysan dhicin wixii. Sellkii ugu dambeeyey oo suuqii soo dhaqaaqay maxaa dhacay? Dhaqaaq ka xoog badan oo buy ayaa soo jabsaday, taasi oo micnaheedu ay tahay trendigii sellka wuu dhamaaday. Hadda waxaa bilowday trendiyo kale oo buy ayaa bilowday. Marka suuqi muxuu ku soconaya? Uptrend ayuu haddii kadib ku soconaya. Marka saas ayuu u soconaya marketka. Okay, suuqa sidiisaba dabeecadaas ayuu ku socdaa, labadaas qaabood ayuu suuqa ku socdaa. Marka sidee u xaqiijinaysaa adiga? Maxaa kaa rabaa? Inaad soo practice gelisid. Qaabkan oo kale ayay samaynaysaa. Waxaa samaynaysaa waxay tahay suuqsan ayaa u kala qaadaysaa. Waxaa leedahay okay, meeshan oo kale kasoo bilaabaysaa. Kan oo kale maxaa waaya leedahay? Calaamadaas soo saaranaysaa birqootada. Kadibna waxaa leedahay halkaas soo calaamaysanaysaa. Waxaa leedahay meeshan oo kale waxaa ka dhacay BOS ayaa ka dhacay ayaa leedahay. Saas ayuu soo calaameynaysaa. Kadibna meeshan maxaa ka dhacay? BOS kale ayaa ka dhacay. Waa meel walba oo lasoo jabsada macnaheeda maxaa u qaadanaynaa? Macnaha break of structure waa macnaha suuqii ayaa macnaha muxuu sameeyey? Structurekan ayuu soo jabsaday camal waa, ma fahantay? Meeshan oo kale last yani BOSkii halkan ku jiray maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Lama jibin. Kan ujeedaa lama jibin. Ilan kuwan oo kale sida loo soo jibiyey looga soo dhexbaxay, kan looma jibin oo kan waa laga soo daatay. Marka kan BOS waa maaleena waa may. Halkan ayaa dhiganaysaa. Marka kan halkan ayaa dhiganaysaa. Waxaa leedahay buygii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo jabsaday sell ka xoog badan ayaa soo jabsaday, taasi oo micnaheedu ay tahay trendiyada suuqii buyga ku socda waa ay dhammaadeen. Hadda waxaa bilowday trendiyo kale oo suuqa yacni markaasi jiheenaya oo sell u jiheynaya ayaa bilowday. Marka waxaa dhiganaysaa BOSaskan oo dhan halkan ayaa dhiganaysaa, taasaa dhiganaysaa. Trendiyo suuqa oo sell ayaa hadda noo socdo. Okay, meeshan oo kale hadda kan oo kale ma waxaa leedahay break of structure? Maya, ma dhehaysid. Sababta aan dhihin waxay tahay, walaalayaal, suuqii dhaqaaqa ugu dambeeyey ee sellka ah ayaa waxaa soo jabsaday dhaqaaq ka awood badan oo impulsive oo buy ayaa soo jabsaday. Okay, taasi oo micnaheedu ka dhigan tahay trendigan suuqa waa uu soo dhammaaday oo sellka ah, waxaa bilowday trendi kale oo buy ayaa bilowday. Okay, saasaa lagu wadaya. Marka adiga qaabkaas oo kale inaad suuqa usoo sawirtid ayaan kaa rabaa oo WhatsAppka ama Telegramka kusoo dirtid ay dhahday ka sheekay inay dhahday aan kaa rabaa, ma fahanti? Okay, kan oo kale hadda fiiri, dhaqaaq kale oo xoogan oo buy ah waaye, saa ujeediin. Halkan oo kale dhaqaaq xoogan oo buy ayaa ka dhacay. Kadibna muxuu sameeyey? Retracement yar oo xoogan ayuu sameeyey. Kadibna hadda maxaa dhici doona mustaqbalka? Waxaa ka filinayna xitaa market noo sameeya dhaqaaq kale oo xoogan oo buy inoo dhashto oo kan soo jabsada ayaan ka suganaynaa marka. Okay, kan waa BOS. Marka kan waa BOS, laakiin BOSkan weli lama soo gaarino, lama jabsan.
Marka waxaa saaranaynaa calaamo su-aal. Lacala haddii mustaqbalka marketka uu soo jebiyo BOS-ka, taas micneed waxay ka dhigan tahay in yani markaasi mashiinkeena oo markaasi oo pass garoobay ama passed oo mashiinkeena ayaan yani u qaadanaynaa, walaalayaal. Okay, waaway calaamo su-aalka? Meeshaan calaamad su-aalka kuma jirto. Waatana saaranaysa calaamo su-aal. Okay, mustaqbalka haddii yani ay dhacdo in la soo jebiyo, waa sidaa rabnay. Marka laakiin inta gudihiisa lagu jiro, dhaqaaqyadan waaweyn inta gudahooda lagu jiro, maxaa meeshaan ka dhacayo? Maxaa ka dhacaya meeshaan, walaalayaal? Waxyaaba cajiiba idin tusayaan. Okay, meeshaan BOS yar ayaa ka dhacay. Sidoo kale meeshaan maxaa ka dhacay? Meeshaan waxaa ka dhacay sidoo kale BOS kale oo yar ayaa ka dhacay. Sidoo kale meeshaan waxaa ka dhacay break of structure. Maya, kan break of structure maahan, sababtoo dhaqaaqii ugu dambeeyey waa kana. Dhaqaaqii ugu dambeeyey ee sellka ayaa waxaa soo jabsaday dhaqaaqa awood badan oo buy. Marka maxaa leenahay? Kan ayaa halkan kasoo saaranaysaa. Marka saas soo saaranaysaa, halkan ay kasoo saaranaysaa, saasaa leedahay. Kadibna meeshan waxaa ka dhacay break of structure. Suuq muxuu sameeyey? Dhaqaaq buy ayuu sameeyey. Kadibna muxuu sameynaya? Retracement. Kadibna muxuu sameyn doonaa? Buy ayuu aadi doonaa. Marka kan casharkan muxuu noqonaya, walaalayaal? Casharkan waxaa waaye waa yacni casharka kuu furfuri lahaa casharada kale ee soo socda waa. Marka insha Allah, walaalayaal, waxaan rajeynayaa insha Allah inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmino, waxaas xushmad iyo walaalnimo ku dhexanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad wadaagtaan, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.